Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena qaybta labaad maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa wadaadka halkan idinkaga muuqda. Waa mid ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed, dabcan kuwooda loogu dhagaysiga badan yahay. Soo dhawaada. Hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, sheekhan idin muuqda waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Inta muuqaalkaygan hadda daawanaysa, qof aanan Sheekh Maxamed Cabdi Umal garanaynin inuu jiro ilama aha. Dhammaantiin waa wada taqaanaan. Waayahay, inta aanan sheekha waxa lagu haysta aanan u gudagelin, dadkeena Soomaalidu waa dadka keliya ah inta aan ka arkay wixii masaa'il cilmi laisku radinayo ama laisku celinayo waa gooni, laakiin dadka Soomaalida ah waa dadka keliya ah inta aan ka arkay ummadaha kale, waa dadka keliya ah ee culimmadooda Soomaaliyeed aflagaadeeya oo caaya, wax walba ku tilmaama. Qaarkood inay eeyo yihiin bay ku sheegaan, eeyo inay yihiin, siday doonaan ha u adeegsadaane. Ummadda Soomaaliyeed waa dadka keliya ah ee caaya culimaa udiinkooda, madhabkuu doona ha haysto. Marka aniga aayaddayda waan u gudageli doonaaye, bal gabadhani waxa ay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku caynayso iyo ereyada ay u adeegsanayso iyo siday oola hadlayso, idinkuna markhaati baad ka tihiin waxa ay sheegayso iyo waxa sheekhu uu yahay. Ila dhegeysta.
Odaygii Umu lahaa daraad muxaadarow la istaagay Jimcihii. 2da sano ee la garaacayay Falastiin, 2 sana la garaacayaa, 17,000 oo caruur aha ku dhimatay. Graveyard of children ay ugu waceen qolyaha UN-ka iyo human right-ka.
Human right-ka iyo UN-ku haddii intaasoo magacyo aad daldalayso ay ugu waceen dhibaatada ilmaha yararka ee Falastiiniyiinta ah soo gaaray, maxay UN-tu wax uga qaban wayday? Ilaan anaga moogtahay, waxay yidhahdaan annaga xuquuqul insaan baan nahay, xuquuqda aadanaha u doodnaa, intaan ka baxnaa, intaan ka baxnaa, soo ma dhihin? Maxay wax ugu qaban waayeen xuquuqul insaanku iyo hay-adaha UN-ku shacabka Falastiiniyiinta ee la laayay? Maxay wax ugu qaban waayeen?
Intuu istaagay one day beep beep ma uu dhihin, umausa duceynin dadka dhammaanayay Falastiinta ahayd.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu shacabka Falastiiniyiinta markii la dhibaateynayay u duceeyey iyo inaanu u duceynin, ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkaa daawanaysa markhaati ma ka tihiin mise kama tihdin? Adinkaa ka markhaati furi doona, aniga ma aha.
Hal maalina Yuhuudda qanjaruufa Iiraan ay qabanaysaa. Iiraan waa gaalo, Iiraan waa sidan, Iiraan waa sidan, dadka Soomaaliya Iiraan yala taageerin, Iiraan bebebebe. Ey xarig laga soo furaa umaleys.
Ey xarig laga soo furaa umaleysaa. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal qofka ay leedahay ey xarig laga soo furay baad umaleysaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal qadiyadda uu kaga hadlay Falastiin, qadiyadda uu kaga hadlay Eeraan iyo madaafiicda Eeraan ay ku garaacaysay Yuhuudda isku meel ma ahayn, isku qadiyad ma ahayn. Maanta qof kasta gaal kuu doona ha noqdee, gaal kuu doona ha noqdee, ciddii maanta Yuhuud inta madaafiic la dul istaagto dam ka dhigto, aniga ma aaminsani qof aan taageeraynin inuu jiro. Yuhuud qofka maanta laanayo oo madaafiic la soo dul istaagay oo eber ka dhigaya, qof kastaa taageeraya. Imaa Shiicada iyo Sunnida marka laga hadlo waa baab gooniya, madhab gooniya. Culimaudiinka Soomaaliyeed inay ka hadlaana way ku qasban yihiin. Marka markii madhab diini laga hadlayo iyo marka laga hadlayo weerarkan Eeraan ay soo qaaday ee Yuhuudda ay ku qaaday oo dakum iyo daakum ka dhigtay, isku baab ma ahayn. Waa inay noo kala saarnaadaan in culimadii uun markiiba inta lagu soo hada la iska caayo ama la aflagaadeeyo meesha kuma jirto.
Ummadda Soomaalidu indoctrination garaynaya caruurta yaryarta. Wuxuu rabaa inuu muslimiinta dhexdeeda, ummadda muslimiinta uu tafaraaruq gelinaya Sheekh Umal, moogtahay. Iiraan sidane oo la doortay, Yacquub waa kasoo baxay, Isxaaq waa kasoo baxay, Ciisa kasoo baxay, Haaruun uu leeyahay, moogtahay. Iiraan iyo Haaruun iyo hadduu kasoo baxay, Isxaaq hadday kasoo baxeen, lamaba diidano, lama diidano, laakiin based of lineage ma claim garayn karo qof. Ambiyadii hore nebiye lasoo diray ahaayeen, qoomam loo soo diray. Waxaa claim garayn karo qoomkaas qofkii aboon towxiidka ahaa ee ku xirnaa ambiyadaas ee waxay ayaga sameeyeen iyo sunnadooda yeelayay.
Dadkeena Soomaalidu maanta halkaasay ka marayaan culimaa diinkeena. Iskuma qabanayo dadkeena Soomaalida, ma wada dhahayo, laakiin mar kastaaba inta xun baa yar, intaasaana saameyn badan, waayo intii xumeed baa social mediahii joogta oo barnaamijyadoodii ay saameyn yeelanayaan. Maraykanku markii la yidhahdo Soomaali, wadamada ugu necbiyahay bay ku jirtaa Soomaaliya, haddayba number one ka ahaynba. Haddii maanta uu Maraykan inta soo baxo uu Yuhuud weeraro uu duqeeyo oo dhulka la simo, Allahu akbar maalin waa garab istaagayna. Cid maanta Yuhuud in la laayo oo guryaheeda la dumiyo oo la barakiciyo oo la dhibaateeyo oo intii Falastiin ay ka jartay loo laba jibaaro, cid ka soo horjeeda maanta ma jirto, Muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqdo. Laakiin waxay gabadha u kala saarneen qadiyadda uu kaga hadlayey Eeraan iyo weerarkan Eeraan ay soo qaaday ee Yuhuudda ay ku weerartay, labadaabaan gabadha u kala saarneen. Laakiin inay ku tilmaamtay inay ku tilmaamto, inay haddana tiraahdo weliba one day uma aanu ducen bay tiri Falastiin intaas ay Yahuuddu garaacaysay labadaas sannadood ee xiriirka. Taa kule ummadda Soomaaliyeed baan u daanaya oo markhaati ka ah. Laakiin waxaad ogaataan, rag iyo dumar, dad culimadooda caaya oo aflagaadeeya oo dhibaateeya oo waxaysan ahayn ka sheega, ummad Soomaaliyeed baa laga hayaa. Marka waxaa jira dad magac Soomaaliyeed sheeganayo oo barihii bulshada nagula jiro oo raba inay culimaudiinkeenna Soomaaliyeed iyo bulshadeenna inteeda kale madaxa isu geliyaan oo iska hor keeno. Arrinta noocaas oo kale ah aan ka digtoonaano, aan ka digtoonaano. Maanta haddii culimaudiinkeenna Soomaaliyeed aysan ahayn, ma diin baana soo gaari lahayd? Madaahibtaa jirta middaa doonta ka hayso. Culimadeena Soomaaliyeed waa kuwii maanta diinta na soo gaarsiiyey, waa kuwii aan u xukun tegaynay, waa kuwii ayaguna kala xukminayey, waa kuwii ayaga xaqa iyo baadilka noo kala saarayey, ayagoon weliba lacag naga qaadin oo bilaash ay tahay. Sidaas ay tahayna, dad yaryar inta baraha bulshada loo soo adeegsado in culimaudiinkanagii afka intay la galaan ama soo aflagaadeeyaan ama eeye ay ku tilmaamaan, wax loo qaadan kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Culimaudiinkeena Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan, annaga madaxa inay noo saarnaadaan baa muhiim noo ah. Marka Soomaaliya yaanan aqbalin qof kasta oo isku daya culimaudiin Soomaaliyeed inay aflagaadeeyaan isku daya, yaanan aqbalin warkooda. Meel allaale meeshaan joogno aan kaga soo horjeesano dadka noocaas oo kale ana waa inaan iska qabanaa oo dhahna waad qaldantahay, meel joog, joog, waad qaldantay in la yidhahdo oo loo sheego, ayadoon qofkii lagu xadgudbin oon la cayin oo la dhibaateen, in loo sheego la yidhahdo joog, waad qaldan tahay. Aad baa umahadsantihiin muuqaalka meel noo gaarsiiyey. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo inaad lacag samayso? Ma ku daasho shaqadii bannaanka oo adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samayso ma doonaysaa? Jaamacad baa soo dhigataa, ma awooddo inaad shaqo bannaanka aad tagto. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo cashirkaaga dushiisa fadhiya inaad lacag samayso? Hooyo ma tahay oo caruurtaa dartood shaqo bannaanka inaad aaddo ma awoodi weyse? Oo ma doonaysaa inaad adigoo gurigaaga jooga lacag samayso? Waan ogahay in jawaabtaadu ay ahaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa muddo gaaban gudahooda inaad gacmahaaga dhunkato. Haddaba manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa barnaamij ganacsi oo adigoo gurigaaga joogo aad dhaqaale ku samayn doonto, aad ka bixi doonto faqiirnimada iyo gacan hoorsiga iyo inaad kheyrkaa u shaqo tagto. Haddii aad kambaniga ku soo biirta bishan, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaaday inay kaa caawin doonto darajada ama heerka labaad ee lacag samaynta, ayadoo kula dhisi doonta group, ku ganacsan doontaa, ku shaqaysan doontaa, lacag ku samayn doontaa, uga maarmi doontaa kheyrka, isla markaasina aad anfici doontaa naftaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada. Bishan waxaa loo baahan yahay dad kooban oo barogaraamkaas ay doonaysaa manager Sacdiye Xirsi inay uga faa'iidaysato. Weliba manager Sacdiye Xirsi waxay diyaar kuula tahay inay kaa caawiso ganacsigaaga ilaa iyo darajada labaad. Sidoo kale, haddii aad 28-ka bishan Juun ka hor haddii aad kusoo biirto barnaamijkan ganacsiga, Sacdiye Xirsi waxay kuu samayn doontaa phase-ka koowaad qiimo dhimis $50 oo discount ah. Xaggee laga helaa? Weliba qiimo dhimistaas waxa ay socon doontaa muddo kooban oo waxay ku eg tahay 28-ka bisha Juun. Aniga waa kuu soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysato, laakiin adiga ayaa lagaga baahan yahay. Maalintaad lacag samayso, dhaqaalana ku soo galo, dadka agtooda ixtiraam iyo qiimo ayaad ka yeelan doontaa. Manager Sacdiye Xirsi oo soo caawisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay diyaar u tahay in ay ku caawiso, isla markaasina ay ku soo saarto doonta ganacsiga ee dhaqaalaha aad ku samayn lahayd, weliba adigoonan bannaanka aadin oo gurigaaga dhex jooga. Manager Sacdiye Xirsi telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Wada shaqeyn wacan.